Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo aada uga mahad celinayna sida wanaagsan eed ugu xidhan tihiin barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigna guud ahaanba wararka mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana wararka khuseeya Soomaalida. Waxaanu waraysiyo la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontahii maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa xaflad aad u ballaaran oo soo dhoweyn ah oo loogu qabtay hoteel caalamiya oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada guddoomiyaha ururka Xaldoon ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali, oo baryahanba booqasho ku marayay Waqooyiga America. Hoolka lagu qabtay xafladan ay soo buux dhaafiyeen guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan dalkan Canada, gaar ahaana kuwa reer Toronto, ayaa waxaa lagu muujiyey soo dhoweyn ballaaran oo loo fidiyey ururka Xaldoon oo dalka Canada ay u arkeen mid isagu lagu turxaan bixinayo xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya iminka ku jiro. Waxaa goobta ka hadlay haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani, waxaana lagu soo gudbiyey heeso kala duwan oo wadani ah oo ay ku luuqeeyeen hooyooyinkii hobolada Waaberi ee dalkeena Soomaaliya, Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays, Faadumo Cali Jaamac Nakruuma iyo fanaanka da'da yar ee Soomaaliyeed Cawaale Aadan Cawaale Casri. Dadka goobta ka yimid ayaa waxay direen fariin aada u ballaaran oo gebi ahaanba ku wajahan in ummadda Soomaalida u guntato xaaladda adag ee dalka Soomaaliya iminka ku sugan yahay. Dawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijkan uu ahaa mid aada u qiimo badan kana muuqata wadaninimo iyo daljacayl ayaa wuxuu u dhacay sidan ee daawasho wanaagsan.
Yihiin fanaaniinteenna Maama Khadiija Cabdulaahi Dalees iyo Maama Faadimo Cali Nakruuma iyo fanaankeena weyn Cawaale oo dabcan nooga luuqeynayay heestii calanka oo lagu soo dhaweynayay Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah guddoomiyaha ururka Xaldoon, oo xafladda dabcan aan ku soo dhaweynayno aan caawa halkan isugu nimid. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen dacwada amaba u yeeritaankani lagu yeeray in barnaamijkan aad ka soo qayb gashaan, oo Cabdiraxmaan dabcan aan ku soo dhaweynayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Wax kastoo la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa magaca Ilaahay, waa bismi illahi raxmaan raxiim. Markii mataqaana aan u noqono xagga diinta, ilaa intaynaan muslimaan nahay, marka Ilaahay wuxuu nagu yidhi aayadda Qur-aanka ah: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuhu ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi warasuulihi faida ista'dinuuka libacdi sha'nihim shay lama shi'ta illaahu caliimun xakiim. Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun. Alaa ina lilahi maa fi samaawaati waalardi qad yaclamu maa antum calayhi wayowma yurjacuuna ilayhi fayunabi'uhum bima camiluu ina Allaha bikuli shayin caliim. Sadaqa Allahu alcaliim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta ma isdhehaynin waa lagu yeerayaa iyadoo dad odayaal badan ay joogaan, laakiin ma u malaynaya inaan hadal weynayo. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa oo runtii sharaf noo ah haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaaladan Toronto, guddoomiyaha Xaldoon oo sida uu u sheegay Xuseen Nuur Xaaji soo maray safarro aad u fara badan ee runtii uu ku doonayo xalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin Cali oo runtii ku sugan magaaladan Toronto maanta caawa iyo muddo nala joogaya. Insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaya, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo dhaweysaan. Maadaama aanan waxba soo diyaarsan, aanan ku talagelin, aanan islahayn waa hadli doontaa, laakiin bal marka hore waxaa sharaf ii ah, sharafna noo ah inaan horta bal marka hore aan saaxiibaday ee miidiyaha ay runtii aad u jeedaan, Maxamed Daahir oo maanta geeskaas fadhiya aad u jeedaan, Somali Cable yarkii yaraa oo aad u jeedaan, Maxamed Cabdulaahi Cali Bakri waa u jeedaan, runtii Mahad Carabow Cali iyo Cali Bakri runtii waa Universal TV oo aad wada taqaanaan. Marka runtii waxaa sharaf u ah magaaladan Toronto intaasoo media qof ay soo dhaweysay. Runtii horta waa qofkii ugu horreeya umalena Cabdiraxmaan Macalin Cali. Marka laftarkiisa taasna sharafay noo tahay, laakiin waxaa sharaf kale noo ah annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida Toronto ku dhaqan inaan xalka wax ka raadino. Markii xalka uu doonayo Cabdiraxmaan urur siyaasadeed ma ahan, waa urur bulsho. Isagaan idiin sheegaayo faahfaahin badan iyo warbixinta uu haayo. Waa urur bulsho runtii u istaagay dhibaatada Soomaaliya ka taagan oo aad la socotaan. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan maxay tahay? Problemka noogu weynanaysa waa 4.5. In xalka ugu horreeya uu ka dhigo 4.5 kaas sidii aan Soomaaliya haddaan nahay aan kaga bixinayn dhibaatadaas. Waa arkaysaan 2016 waxaa la yidhi waxaa la gelayaa one man one vote. Weli waxaan ku jirnaa 4.5. 2020 waxa aan gaari doono Ilaaha og, laakiin xalki waxaa u istaagay Cabdiraxmaan inaan ku garab galno oo aan runtii hiliyo hooba dhaqaale hadday noqoto. Waa arkaysaa inuu haddeertaan safar dheer soo galay, waa arkaysaa inuu qarash jeebkiisa ka soo bixiyey in aan ku taageerno. Marka taageeradaasitood waa wax Soomaali meel kasta ay joogto looga baahan yahay. Wax badan sooma diyaarsan, hore aan kugu sheega, laakiin waxaa farxad ii ah inaan laftirkayga caawa aan wax ka soo dhaweeyo guddoomiyaha ururka Xaldoon, Cabdiraxmaan Macalin Cali. Bal waxaan leeyahay kusoo dhawo Toronto, anigoo ku hadlaaya codka jaaliyadda Soomaalida ku dhaqa magaaladan Toronto.
Muuse Cabdulaahi Kulow aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa Maama Khadiijo Cabdulaahi Dalees si halkan ay hees inoogu qaado.
Ay birirti ay birirti habeennimadii laga guuriye cadcad baanu joognaaye oyahe ninakada dhulkiisii cagba u dambeeye Hagraday dhulkiisii agba u dambeeye. Nin shisheeyaa hoos galay, nin shisheeyaa hoos galay, hadaluma banaane. Nin shisheeyaa hoos galay, nin shisheeyaa hoos galay, hadaluma banaane. Ahunnuhunnu, ahimbirisi, ahunnuhunnu, ahimbirisi, habeennimadii laga guuriye, harcad baanu joognahaye, hoyahe. Ahunnuhunnu, ahimbirisi, ahunnuhunnu, ahimbirisi, habeennimadii laga guuriye, harcad baanu joognahaye, hoyahe. Ududiya afmiishaarka qabiilka huriyo, ududiya afmiishaarka qabiilka huriyo, waxba ku heli mayside, waxba ku heli mayside, waad habawsantejo. Waxba ku heli mayside, waxba ku heli mayside, waad habawsantejo.
Waxaan u yeerayaa markana si kelima halkan ay ugu jeediso. Dabcan waxaad maqasheen guddoomiyaha ee Xaldoon. Waa maxay Xaldoon? Muxuu xambaarsan yahay? Inkastoo Cabdiraxmaan guddoomiyuhu uu wax badan ka hadli doono, laakiin magaca Xaldoon waxaan ku soo dhaweynayaa oo halkan ka hadli doonta Suuban Maxamed Cabdulaahi Faytaan. Suuban, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa idinka raaligelinayaa kuleelka jiro iyo qolka xoogaa mooda inuu yahay magaciisii, laakiin waxaa ogaatiin galgaceelkaa noo qabtiin, kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen, aada u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Horta kelmadda Xaldoon explanation ma u baahno, micnaha waa garan kartiin af Soomaaliga, xal raadis ayadaa is micnaysaba. Markii ururkan la sameynayey aadaa looga fadhiistay. Ururkan kalfadhigiisa koowaad iyo markii la bandhigayay London aa lagu sameeyey last year June. Shirkaas aniga waa aaday, waa ka qayb galnay. London horta ku sal leeyahay. Marka xalka aan raadinayno, waxaan u malaynaya qof kastoo Soomaali ah maskaxdiisa habeenkii maalintii waxaa keli ku ah goormay Soomaaliya calankan keliya usoo noqon doontaa, which is annaga dhan hoobkii naga yaraaday. Maalin kasta waxaa maqlaysaa gobol calan cusub samaysanayo. Marka Xaldoon waxaa loo aasaasay calamadaas yaryar inay hoos imaadaan sida saxda ah calanka buluuga ah. Marka waddankan hadda aan joogno 10 calanaa jirto, laakiin 10-ka calan calankan isagoo saarneen meel ma laga saari karo.
Annaga nasiib darra waxaa dhici karta gobollada qaarkeed in calanka buluugga laga waayaba. Marka calanka buluugga sumcaddiisii, sharaftiisii in la soo celiyo Xaldoon loo aasaasay. Marka waxaa idiin sheegaa maamaha yar, maamaha ma in fact waa solution. Waddamada aan joogno madaxweynaha shicibkaa soo doorto, lacagtiisa ma kusoo gaxo. Shicibka waxay ku campaign gareeyaan lacagay bixiyaan, 75%-ne income taxiga loogu soo celiyaa. Hadda Justin Trudeau markii la dooranayo, qof kastoo contribution Liberaalka siiyey income tax oo xareeyay, 75% waa loo soo celiyey. Anaga nasiib darra madaxweynayaasheenna ayagaa qarash galo. Marka wax kasta ku qaadato inuu madaxweyne noqdo waa ilaa ninka waa fakrinoyaa. Anaga waa inaan gaarnaa mar madaxweynaha anaga aan qarash garayno, asagoo fakrinin madaxweyne noqdo oo noo ogaado in anaga geyni meesha. Dhibka jira wuxuu yahay xataa xildhibaanadeenna anaga meesha ma geynin. Waa naqaan hebel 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 waa baxeen, lacag ay qaateen, waa fakriyeen, waa qasab inay meesha fadhiistaan. Marka maxay ku fadhiisanayiin? Wax kasta ku qaadato, dignity ma jirto, wejigaa iska fiiqaayan, waa fadhiisanayiin. Marka hadda waa inaan raadinaa xal ah in Cabdiraxmaan Suuban Faytaan idinkoo dhan markaa sharaxdiin shicibkiina lacagta bixiya ayagoo faraxsan, income tax dowladda u soo celiso, anigana ila xisaabtamaano. Marka xalka doonka la raadinaya waa intaas. Waddamada aan joogno madaxweynaha waa madaxweyne iska daaya, laakiin waxaa usii taliya scientists iyo lobbyist. Lobbyistan waxaa loogu tagaa marjaca, scientistigana cilmigu xisaabiyaa. Nimanka scientistiga waa niman aqli badan. Marka markay gaaraan xuduud soo celiyo, example hadda kansarka waa cudur aan daawo lahayn. Markay arkaan inuu daawo lahayn, waxay leeyihin miracle dhacay, Ilaahay amarkiis waa. Qaarkood waaba islaamaanba. Marka taas waa aqli. Ninka scientista very smart oo xataa ogtihiin reer Bin Israa'iil markii Nebi Muuse loo soo diray sixiroolayaasha waa heshiiyeen. Waxay dhaheen hadduu Muuse nebi yahay wuu naga raaynaa, hadduu naga raayo waa sujuudaynaa, Ilaaha caabudaynaa, hadduu naga raayi waayo Fircoonaan barakaysanayna, sixirkaas sii wadaynaa. Marka waxaan idinkaga wadaa Soomaaliya waa in la helaa shicib israacsan oo qabiilkaasna xasaxan. Markay keenna ugu fiican saa u leedahay heer sare waa sidaan u hogaaminayno pointio gaara oo qabiil la dhahaayo waa lagu soo jeesan. Waxaa leeyahay waryaa dadkaa naga reeb. Marka qabiilkaas haddaan laga salgaarin xal ma imaanayo. Ee Dadalees heeska hadda heesaysay iyo heese ka qurux badan waxay haystay 1960gii calankaa markii la saarayay. Ee Dadalees waxay ugu duceynayaan inay aragto again inta cimrigeeda ka dhiman calankii oo soo noqday. Waa farxad. Aniga Muqdisho waxay ugu dambaysay 3 sano ka hor. Waxaa u malaysaa inaad joogtid ajnabi dhulkiisa, airportka qofaadan garanayn oo af Ingiriisna kula hadish khasab tahay aad ku fatashahay. Marka waa qaracmaysaa ayagii naftirkoodana kala jecel. Qofka Soomaaliga baasboorkiisa wato way dandarayna, adoo ujeedid adi baasboorkeeda wadatidna waa kusoo dhaweynaya. Markaasaan dhahay ani maxay ii soo dhaweynaya? Ani qofkaan isku mid leenahay, asagaa iga fiican oo laga qaadayn $50, ani $50 dhiibaya. Marka warka waa soo koobaya. Xaldoon waxaa loo baahan yahay shicib Soomaaliyeed oo ka nasaqan pointiga dadka soo celinayo. Hadda inteenan meesha fadhiso waxaa loo baahan yahay dad isku kalsoon oo cidna u wici karin oo la dhihi karin caawa kaale ha aadin xafladan. Waxaa dhici karta dad badan oo meesha aan ka wacnay inay conditional ku baaqdeen. Xataa waa inaan waxaas laga tanasulaa. Xafladan fan waa Cawaalaa jooga ee Rumo, dadkii magaca lahay u wacnay. Taas maxay tahay? War kaale adiga fanka qaado, xalkana soo dhegayso. Intaas waa sheekada. Walaalahay, walaalahay wanaagsanaad tihiin. Ilaahay ha kaso inaan arrintan ka salgaarno sida ninka scientista aqligiisa u isticmaalay, annagana isticmaalno. Qabiil waxba noo taraayo. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa Muuse Kuulow. Aniga gaar ahaan aaduu ii support gareey. MP-ga ku jiro baarlamaanka Canada, haddii Raadi Alif aheen ma soo bixi laheen. MP-ga ku jiro dowladda Canada waxaan ka dhisnay Raadi Elif. Xataa hadduu waqti waayo gurigiisa soo joogaan, telefoon geli jirnaan, dhihi jirnay hadal. Maantana Soomaaliya waxay ku leedahay baarlamaanka waa fadhinaa oo Canada. Haddaan baarlamaanka Canada fadhiisan karno, waay baarlamaanadeenna saxda eh aan u baabi'ilaanahay oo midkiis Muqdisho u fadhiisan laanahay? Marka xalka la sheegaya waa intaas. Cabdiraxmaan Macalin Cabdi waa dadaal, Macalin Cali, sorry, waa dadaalooyaa.
Aan garab istaagno meel kastuu tago, warbixin fiican ka bixino. Toronto kusoo dhawaa walaalkay. Dadkii Toronto ugu sarreeyay waa kuwaana, garabkaaday fadhiyaan, dhinacaaday fadhiyaan. Magaaladan waxay ku caansan tahay jidka ugu dheero ugu diritaysan, Yonge Street aa la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xoogaa yar baan soo yara daahayoo mawduuca meesha la isugu yimid baahida loo qabo darteed iyo kala firaarka socda shir kaleetaan hadda ka soo baxay. Shidooyinku waa badan yihiin. Marka u horeysa waa idin salaamayaa dadka khiyaarta ah, gabdhaha iyo raggaba ka soo qayb galay isku imaadkan, annagoo kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha geesiga ah oo la baxay yiri guddoomiyaan u ahay xal Soomaaliyeed inaan doono Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Anoo ka faa'iidaysanaya isku imaadkan, waxaan u jeedaa ragga meesha fadhiya waxaa ugu badan dhalinyaro. Waa ka cudur daaranayaa haddii magacaas aan la rabin, dhalinyaro la yidhi gala Canada ayaa ugu badan. Dhalinyartaas waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo, horta kusoo dhoweeyo Canada, dhul wanaagsan oo nabada ayay yimaadeen. Imaashadooda iyo muuqaalkoodana intaydii hore u joogta waa ku diirsannay, guddoomiyuhuna inuu maqlaan doonayaa. Yacni anshaxooda iyo habdhaqankooda, siday u shaqo tageen, shaqada ka yimaadaan, iskuul aadeen, ilkahoodu iyo faruuryahooduba cascas yihiin, oon meelaha laalaabka iyo waxyaalaha la sheeg sheego aan ku jirin inay yihiin, horta waa ugu hambalyaynayaa. Inta joogta maahane inta maqanna waa layga gaarsiinayaa. Sidaasaan idiin haysanaa inaad isi sii aruurisaan ood iska warqabtaan. Waa markii ugu horreysay oo xaflad iskugu yimaado gala Canada dhalinyarteeda. Waa iiga muuqata dhalinyartii kale oo halka annagu aan ku korinay oo ku hayn jirnay shirarka nooma yimaadaan, waxaa kuwaa dhalay nooma yimaadaan. Marka hadda waa kaasaayo hiil iyo garab bay noo noqdeen, waa mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay. Sidaas iyo si kasii fiican haddii alla yidhaahdo. Guddoomiyaha Xaldoon magaalada Toronto waa kusoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Xalka Soomaaliyeed in la doonana baahi weyn baa loo qabaa. Haddee soo dhow baan ku leenahay, waana mahadsan tahay. Idinkana kasoo qaybgalka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد القادر محمد ورسمي، عبد القادر إكس أيو أها، aad ayuu u mahadsan yahay dabcan sida wanaagsan iyo kelimadda usoo jeediyey oo weliba baraarujin u muujiyey iyo dhiirigelin dhalinyarada ku cusub dalkan. Hadduu eebba ka raali noqdo khudbadaha waan usoo laaban doonaa. Markana waxaan soo dhaweynayaa Maama Faaduma Cali Nakruuma, sidoo kalena Cawaale ayaa noogu xigi doona, balse bal Maama Faaduma geeraar iyo heese iyo wax badan ayay haysaa, bal aan soo dhaweey. Maama, soo dhow.
Sida ayra gowdo umana ku raabto qanday sodorayaamo caawa waa geela wax oo dhan. Sida ayra geelo umana ku raabto qanday sodorayaamo. Uranka.
Soomaalida ahaataye allow sahalamuga. Soomaalida ahaataye allow sahalamuga. Urushaha aqoontiyo iftiin lagama maarme. Urushaha aqoontiyo iftiin lagama maarme. Way kala iloobne, allow ila biyaalage. Urushaha aqooniyo iftiin lagama maarme. Urushaha aqooniyo iftiin lagama maarme. Way kala iloobne, allow ila biyaalage. Allow ila biyaalage. Allow.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada cagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada cagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cishaa imani calayo, caalankoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhin la soo bixi calayo, cod caydh kaga bogsani calayo.
Imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradada dahabka calayo, shidaalka camilan calayo, caydhiin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada cafi doontaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada cafi doontaa.
Waad mahadsantihiin. Waxaan soo wadaa nin cajiiba dabcan, Cabdiqaadir Maxamed Warsame, Cabdiqaadir Ekis, wuxuu ka dhawaajiyey qolyo la dhahay Gala Canada. Marka guddoomiyahoodiiyaaba nala joogaba, wuxuu leeyahay marka guddoomiyihii Gala Canada ayaa halkan ku sugan. Khudbad ayaan kusoo dhaweynayaa Cabdifataax Maxamed Mire Boojo, guddoomiyaha Gala Canada. Soo dhawow.
Habeen wanaagsan, aad ay u mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijka. Salaan ayaan le u marinayaa hawada iyo soo dhoweyn guddoomiyaha Cabdiraxmaan Macalin. Kusoo dhowow ayaan leeyahay barnaamijka magaalada Toronto. Adinka iyo ururkiina Xaldoon waa urur Soomaaliyeed, sida aan dareemayo ereyga ay wataana ah erey qiimo weyn ugu fadhiya dadka Soomaalida, inkastoo ay dadka Soomaalida xal iyo nabadba haddii loo sheego aysan qaadan. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow mar kale, siyaasadaadana Ilaahay ha kula garab galo, noqo kii waddanka si cadaalada oo wadaninimo leh ku maamula. Aad ayaan ururkan u taageersanahay. Marka koowaad, ururkan waxaa ka mid ah shaksi aan aad u jeclahay oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya ka noqda ra-iisul wasaare oo aan la soo shaqeeyey, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ka mid ah ururkan, oo aan nahay marna saaxiib ahna nin wadani sida aad og tihiin, taariikh fiicanna ku leh xilligii uu qabtay Soomaaliya, si fiicanna uga degay xilka. Marka koowaad, guddoomiye, waddanka waxaan ku leeyahay wuxuu ku jiraa marxalad adag. Waxaan rajaynayaa kuwii ka samata bixiyay inuu noqdo. Qof kastoo Soomaaliya oo xilka raadinayana wuxuu noo sheegaa inuu waddanka wax ka qabanayo. Ujeedadeeda caawa ugu horreysa oon ka hadlayo oo qiirada wadata waxay tahay dhallinyarada. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada waddankan xilliyadii ugu dambeysay soo galay ee la magac baxay Gala Canada. Waxaan ahay shaqsigii bixiyey Gala Canada, anigoo ah Cabdifataax Boojo. Waxaan ku imaanay dhallinyaro gaaraysa ilaa ku dhowaad 9000 ayay kor u dhaafayaan intii soo gashay waddankan 5-tii sano ugu dambeysay. Waxaan u malaynayaa isbeddel ayay dareemeen dadka ku nool waddankan, especially magaalada Toronto, markii ay imaadeen dhallinyaradaas. Haatan brogramyo cusub ayaa noo socda haddaanu nahay dhallinyarada. Waxaa noo socdo sidii aan waddankan wax uga qabsan lahayn oo aan ahayn shaqooyinka keliya, ee sidii aan wax uga baran lahayn waddanka oo dib aan ugu laaban lahayn waddankeennii hooyo. Waxaa jira dhallinyaro haatan u kacda qeybaha waxbarashada ee aana soo doonan inay waddankan ka shaqaystaan, kuwaas oo waddanka dhibaato badan iyo burbur ku arkay. Dadkii waddankan ugu imaanay magaaladan kuna nool 20-ka sano, markii aan la sheekaysano way noogu faanaan inay 20 sano joogeen, balse annaga waxaan u aragnaa dad aan micno badan sameyn. Taas oo ah aniga aan xumeynayn dadkan oo ay ka mid yihiin dad badan oon saaxiibanahay, balse waxaad dareemaysaa qobqobnaanta iyo ayaga nafsiga naftooda sida aysan isugu duubneen Soomaali ahaan magaaladan. Aniga mar walba magaalada waan eedeeyaa, waxaana ku eedeeyaa wixii aan ugu imaaday, waan ku ammaanaa wixii aan ugu imaaday. Ugu horreyn, waxa ugu horeysa oon ku eedeynaya dadka Soomaalida ee magaaladan ku sugan waxay tahay kala furfurnaanshaha. Haatan waa inaan culays ka saarnaa sidii dhallinyaradan loo soo dhaweyn lahaa cusub, kuwa waddanka ka soo baxayana dib loogu celin lahaa oo ay ku loo sameeyo waxyaabo ay ka mid tahay waxbarashada, sida isboortiga iyo madadaalooyin oo kale. Aad ayaad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan ayaan ii rajaynaya, guddoomiyahana guul ayaan u rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maamo Nakruuma iyo Maamo Dalays, saaxiibkii Cawaale Aadan Daheeye. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idiin wada salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Waa aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aa uga soo qayb gasheen. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka Xaldoon, Mudane Cabdiraxmaan Cali.
Waxaan leenahay welcome to Toronto, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Toronto. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ururka guddoomiyaha u tahay, magaca quruxda badan la uu wato, inuu noqdo ururkii Soomaaliya xalka u heli lahaa ee maasha Allah tabaaraka Allah, sida ka muuqata Xaldoon magaca. Marka insha Allahu tacaala garabkiina Allaha galo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Maama Nakruma sida quruxda badan leh ee u hadashay, sida quruxda badan leh ee barnaamijka uga qayb qaadatay, iyo Cawaale Aadan iyo dhammaan fanaaniinta kasoo qayb gashay iyo kaamirimaanada dhammaan waa idin mahad celinayaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh reer Toronto. Maasha Allah, quruxda idinka muuqata aad baan ugu faraxsanahay. Mudane Cabdiraxmaan, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, soo dhawow, kasoo qaybgal wanaagsan. Thank you. Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaa u yeerayaa Cabdulaahi Siid Axmed si halkan kelimo uu noogu jeediyo. Idinkana dabcan waxaan rajaynayaa in aad soo dhaweysaan Cabdulaahi Siid Axmed. Ku soo dhawow madasha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, gabdhaha iyo odayaasha halkan isugu yimid iyo dhallinyaradaba, kulligiin waa idin salaamayaa. Aan isdhegaysanno wax yar, aan isdhegaysanno wax yar. Waxaan anoo odayaasha magaalada Toronto ka mid ah si kal iyo laab leh ugu soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Macalim Cali oo nooga yimid Ingiriiska, safarkiisana runtii qiimo weyn ku fadhiya. Ayaan waxaan leeyahay guddoomiye Xaldoon, guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay ku soo dhawow magaalada Toronto. Gabdho iyo wiilalba way ku soo dhaweynayaan. Falyatafadal Cabdiraxmaan. Arag ahaan caawa isugu kay horeysa, laakiinse ilaa iyo sanad ku dhowaad ama ka badanba waxaan ku wada xiriiri jirnay telefoon, oo markii uu ka shaqeynayo ururkan Xaldoon, raggii waxaan ka mid ahaa oo Canada joogay iyo Maraykanka aan la wada xiriiri jirnay Ingiriiska, asaga iyo xubnihii isla soo dhisay Xaldoon. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan caawa qiranayaa inaanan mataqaanaa doorkii Cabdiraxmaan iyo hawshii oo qiimaha weyn ku fadhiday aanan la sii wadin, laakiinse asaga uusan ka daalin oo caawa uu ka soo miro dhaliyey ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo Yurub, Maraykanka, caawana halkan uu joogo. Marka Cabdiraxmaan waxa weeyaan dadka isku mid maaha, isku qiimo ma aha, dadku waa la kala karti dheer yahay. Marka waxa weeyaan yacni wadaninimada kugu jirta iyo qiiraha kugu jira iyo dareenka kugu jira ayaa la daali la'dahay oo ilaa iyo iminka ku keenay magaaladan Toronto, meelo badanna hadda ay qorshaha ku jirto inaad gaarto. Marka Ilaahay ha ku garab galo, annagana waxaan dadaalaynaa in aan hawshaas aanan kaaga harin. Waxaan rabaa, Xaldoon ma ku imaanin yacni si sahla kuma imaan. Xaldoon waxaa keentay duruuf baa keentay. Mismaqlaynaa dadka qoslaya iyo dadka sheekeynaya, min fadlag aan is dhegaysano. Xaldoon waxaa keentay duruuf baa keentay. Marka yaanan u qaadanin urur inta lasoo sameeyey oo niman dan gaara leh soo samaysteen oo qabiilo dan gaara soo samaysteen oo meelaha la warwareegaya si ay dana gaara ugu gaaraan, yaan loo fasarinin. Ma aha nooca Xaldoon. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo rag la mid ah ayaa waayo aragnimadoodii iyo dhibaatada ay soo mareen iyo dalka meesha uu marayo ayay way adkaysan waayeen. Xanuun fara badan awgii ayay ku timid in yacni la sameeyo urur matali kara Soomaaliya. Xaldoon gobollada dhexe iyo gobollada hoose keliya ma laha. Xaldoon waxaa iska leh Soomaali oo dhan baa iska leh. Waxa weeyaan maanta Somaliland baa xal u baahan, Puntland baa xal u baahan, Gobollada dhexaa xal u baahan, Hiiraan baa xal u baahan, ilaa ay Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdishoa xal u baahan, caasimadii annaga maanta aan ku tirsanayna xal u baahan. Marka horto micnaha Xaldoon uu ku yimid baahida waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari meel kasta taalla ayuu ka tarjumayaa Cabdiraxmaan. Marka waxa hadduu u istaagay asaga iyo inta maanta la midka ah, yaynan u fasiranin haddaan reer Toronto nahay ama inta kaloo maanta ka maqlaysa adduunka wax koox gaara ay samaystay yaanan u arkin. Ururkan waxa weeyaan waa urur Soomaaliyeed, albaabaduna u furan yihiin qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaata haysato. Marka waxaad ii sheegtaan qofka Soomaaliyeed oo aysan dhibaato haysanin yaa ii sheegi kara? Ama waddanka joog, ama Carab iyo Kacbada joog, ama Maraykan iyo Yurub joog, meel kastoo Soomaali uu joogo waa dhiban yihiin. Maalintii Canada aan imid, qof kastaba waxaa jirta dareen ah, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaas iyo waxaas ha sameynin, kulley berri baa bixi doontaahe, guri ha iibsanin, berri baa bixi doontaahe. Waxa yacni qorshe waxaan iska dhaadhicinay berri baa bixi doontaa. 20 sano, 30 sano weli rag baa jilbahu u aasan yihiin oo meel u socdaan aan jirin, oo anu aan ka mid ahay. Marka waxa weeyaan haddaaya waxaa laga sharqamiyey dhallinyarada oo waxaa la yidhi, muxuu ahay ereygii, galada gala Canada ayaa laga sharqamiyey. Haddee waxaan u malanayaa haddii gala Canada la yidhi, Cabdulqaadir, Sheekh Xasan Barsane, Saciid iyo ragga kaloo halkan fadhiya ka baxa Canada. Waa inaan Canada ka baxnaa. Dhallinyarada laftirkeeda waxaan leeyahay dalka ku laabta. Sababta maxay tahay? Waddanka wuxuu u baahan yahay samata bixin buu u baahan yahay. Marka sidaas daraaddeed dalkoo dhan kulligeenna, gabar iyo wiil, oday iyo dhallinyaro, wuu noo baahan yahay. Qof dhihi kara nooma baahna ma jirto. Laakiin waxa weeyaan wixii loogu laaban lahaa waa waxa Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa ay noo keeneen oo ah Xaldoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Marka hore walaalkay Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Toronto. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan kusoo dhawow. Waxaana u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo qaban qaabiyey iyo dadka waqtigooda soo siiyey oo yimid caaway shirkan kasoo qayb galay. Walaalkeen fariinta uu noo keenay dee kolleyba ururka hadda uu isagu guddoomiyaha ka yahay magaciisu waxaan u malaynayaa inuu yahay magac macno leh oo macno ku fadhiya. Waynu ognahay innagu Soomaalaan nahay, haddee jirada aynu qabnana ma qarin karo. Soomaalidu dhaqan bay leedaho, waagii horeeto dadka TB du markay ku dhacdo waa la qarsan jiray, waxaa la oran jiray waxba ma qabo ilaa uu ka dhinto qofku. Dhaqan bay noo noqotay inaan wax walba marka qarsanno ilaa aan dhimanno. Cudurka aan qabno marka waa ognah, waddankeennii waxa uu yahayna waa ka warqabnaa iyo meesha wax marayaan. Waxaana xaqiiqa ah kulligeen been baan isku maaweelinaayo, korkana Soomaaliyey Soomaaliyey baan ka leenahayo. Hadda habeen walba ilaa iyo intaan waddankan joogay Soomaaliyadaas waa maqlaya kelmaddaas Soomaaliyey, laakiin markaan halkaan shirka ka baxno qolo waliba weli waxaan ku maqannahay qolada kale inay ka adkaato. Kala adkaan weyna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan xusuustaa waagii burburku dhacay oo Soomaaliya lagu soo kala tegey, raggii waagaa siyaasadda ku jiray oo islahaa Soomaaliya waxbaa ka noqonaysaan oo waxaan oo dhan hurinayay, xabadi kama noola, hal hal baa ka dambeeya, sariir buu saaran yahay, waxaa laga yaabaa inuusan waxba kala garanay. Kuwii ku xigay oo soo maray iyana waa dhammaadeen. Sida hadda aan ku soconna, haddaan ku soconnana kolla aniga iyo Cabdulqaadir iyo laakiin naga hormariya qof tiisii ay, laakiin annaga naftigay waa ku xignaa oo daba soconnaa.
Laakiin waxaa ogaataan, markaanu tagno intayadaani waddankii waxaa ku haraya ilmo yaryar oo aan aqoonna lahayn, cadowna waddankiina la joogo, geesahana ka taagan yahay. Waxaan uga tegaynaa carruurteena gumaysi baan uga tegaynaa. Waxaan marka walaalayaal idin leeyahay, baastigan ayaan la raacin. Haddii walaalkay iyo organizationkiisa haddii ay Soomaali xal u raadin, ama ay dhihin madaxtinima raadsanayna, waxaan xal baan raadinay. Soomaalida madax bay ku waarata. War dal aan madax ka noqotaan ma jiro. Maxaa isu xiijinaysaa? Hadday yidhaahdeen xal baan raadinaynaa, aanu ku garab siino. Iyagana waxaan ka rabnaa dalkii inta tagaan nimankaan cimaamadaha wadalaho ismada sheegto, nin walba inta meel hadda model bay noqotay, 5 malyan bay maraya hadda nin walba cimaamadu samaysa wuxuu kule ismaa. Nimankaan cimaamadaha haysta inta isu raadisaan oo isu keentaan oo geed hoosti fariisaan, annagana soo weydiiya lacagta lagu bixinayo oo shirka lagu shirayo, dadkan wada hadal siiyo inay Soomaaliya si loo soo celin aan ka hadal siaan ku soconno. Idinkana taasaa laydinka rabaa. Ha raadinina inaad maaragtay ayaama inta TV-ga laga maalinta waxaa arsaa kii oo baxsaday oo kule wasiir baan raadinaya. Waxaa inta iska daysaan mara waddankii aan aragno idinkoo ka shaqaynaya. Nimankaa meelaha farfadhiyo cimaamadaha leh inaad mid walba soo baridaan oo isu keentaan oo wada hadalisaan oo tirahdaan kaale wada hadla oo dalkiinnii iyo dadkiinnii xaaladooda ka hadla. Annagana contribution la weydiista haddii aad Soomaalinimo ka shaqaynaysaan oo rabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore walaalkii Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa booqashada uu Canada ku yimid iyo ururkiisa Xaldoon. Sida xan igu soo gaartay, sida xan igu soo gaartay, Xaldoon ma aha, xildoon ma aha, xal ayay doonayaan. Qofka hadduu xil doonayna wax waa lagu aamini karaa. Saa la socotaanba, waddankeena Soomaaliya dhib badanaa haysta, Ilaahay xal ha u keeno. Arrin kale aan rabaa inaan ku darsado marka laga reebo soo dhoweynta walaalkii Cabdiraxmaan oo dhammaantiinba aa ka wada warhaysaan, arrintaasoo ah dalkeenna Canada aan ku noolnahay dhibaato badan aan ugu haysata, ay ugu horreyso carruurteenna. Saa la socotaanba, qowmiyado badanaa ku nool dalkan Canada. Annaga waxaan uga duwannahay dhimashada dhallinyarada ku nool Canada Soomaalida iyo marka la isbarbar dhigo waddamada badan ee halkan qaxootiga ku yimid, 50% kuweenna waaye. Xabsiyada markaa fiiriso, dadka ku jira oo ugu badan waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Maalin walba wiilaan duugnaa, maalin walba ciddi dishayna lama helo. Xanuunkaas nin walba wuu og yahay, waalid kastoo Soomaaliyeedna wuu taabanayaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inaanan laga wada hadlin, inaanan laga wada hadlin waa ayaan darro. Markii qoomka uu dhib helo, waa loo gurmadaa dhibkaas. Abaaroo kale markay dhacdo waa loo gurmadaa. Waxaa ayaan daraa inaan garan weyno inaan arrintan isaga nimaadno, xalna aan u keenno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Carruurtii aan dhalnay dalka Canada haddaan wax ka qaban weyno, Soomaaliyadaas badda oo dhib ka badan waxba kama qaban karno. Waxaa loo baahan yahay in arrintaas meel looga soo horjeesto, weliba culimmada iyo community leaderska iyo odayaashu iyo hooyooyinka oo kuwa ugu firfircoona in arrintaas laga wada hadlo. Walaalkii Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa. Ururka Xaldoon waa urur xal raadis ah. Waxaan xasuustaa hadda ka hor shir aan la galnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh, arrintaasoo Xaldoon arrinteeda ku saabsan aan u sheegnay wixii aan xal u aragnayna aan u sheegnay, annagoo aan xildoon ahayn. Waxaan idinka codsanayaa In Soomaalinimada laga wada shaqeeyo waa waxa keliya wax lagu noqon karo. Waxaa tusaale u ah saan isugu duubannay markii Axmed Xuseen doorashadiisii ay ahayd. Isku duubnideennu wax badanay qaban kartaa. Soomaali haddaan nahayna, waxa aan isaga mid nahay ayaa waxay ka badan yihiin waxaan ku kala duwannahay. Aan always isugu dhowaano waxa aan isaga mid nahay, aanan iska ilaalino waxa aan ku kala duwannahay. Waa mahadsan tihiin. Ururka Xaldoon iyo walaalkay Cabdiraxmaanna waa soo dhaweynaya. Habeen wanaagsan.
Waxaan markan soo dhaweynayaa shakhsiga dartiis aan inteenaan oo dhan caawa halkan u nimid, xilligan dambena aan halkan u wada joogno si kelimadiisa halkan ugu yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dad badan oo bixi lahaa inay khudbaddan sugayeen. Waxaan idinka filayaa inaad soo dhaweysaan Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Cali, guddoomiyaha ururka Xaldoon. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin soo dhaweysaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Odayaasha, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka quruxda badan, wiilasha dhalinyarada ah ay ugu horeeyaan gala Canada. Waxaan martaqaanaa ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee 2 maalmood gudaheeda ku diyaariyey xaflad saan oo qurux badan ee ay ku soo dhaweynayaan guddoomiyaha ururka Xaldoon oo aniga ah. Sharaf ayaad leedihiin, waa dadaasheen, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kale oonu mahad celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Canada oo caawa halkan yimid Xaldoon iyo guddoomiyaha dartood inay kala qayb galaan xafladdan u yimid, ka yimid meelo fogfog, caruurtoodii iyo guryahoodii iyo shaqadoodii kasoo tegay. Waxaan rabaa si kal iyo laab ah inaan ugu mahad celiyo imaatinka halkan igu yimaadeen. Xaldoon waxay rabtaa dad ehel u ah wadaninimada, calankii Soomaaliyeed oo lasoo celiyo, qaranimadii Soomaaliyeed oo lasoo celiyo, oo beel xagga laiska dhigo. Waxa ugu sarreena ugu fiican waxay tahay in la hel cadaalad iyo sinaan. Dadkii ma ogola saas, ma ogolo, waa saas, saasay ogol yihiin. Marka waxay aamineen Soomaalidani ninkii sinaantaada diida sarrayntiisaa la diidaa, kaama liiti. Marka waxaan rabnaa haddii aan Xaldoon nahay inaan ummadda Soomaaliyed ka kalluumaysano dhexdiisa, dhexdooda, aan idhaahno saanaa xal ah, war aan heshiino, qaranka aanu naxno, war ummaddaasan iskugu keennaa, seen wax yeelnaa. Yacni mar haddii ummadda gabayga ahaa waa xasuusnaa maleynaa, rag tashadii waa toli karaa taaka labad, taaka labadeeda, erka erka ertararay taaka labadeeda. Dadka markay tashadaan waxbaa soo baxay. Waxaad la socotiin maanta nin Muslim ah oo Bakistaan ah London madax ka ah. Yacni xataa gaaladii yaaban. Maxaa keenay? Hindi iyo Pakistan waa ogti, waa isnecban yihiin, laakiin danta guuda ka dhexaysa waxay tahay waxa la yihahda Asia, waxa la yihahda ka dhexeeya community ay leeyihiin. Communitygaas ay ku midoobeen waa 4 milyan iyo ka badan, ilaa 5 milyan ay gaarayaan. Shantaas milyan waxay go'aan ku gaareen in ninkan codeeyaan. Intii markaa iska wanaag jecelne way ku codaysiiyeen. Waxaa markaa saaciday communitygooda saaciday. Soomaaliya kan Xamar joogo, kan Hargeysa joogo, kan Boosaaso joogo, kan halkan joogo, kan inta sii joogo, muxuu ahay community ma laha. Inta hadda caawa halkan ku nool, waddankan ku nool, waa hubaa waddankan waxweyn waxaad noqon kartiin, wasiir ka noqon kartiin, maasha Allah. Annaga waana dhaantiin, waana dhaantiin runtii. Annaga waxaan aaminsanahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay iska tuuraan bini aadanka, waxaa ogaataan Zambia, aniga iyo Nakruma ka soo qaad for example, waxaa naga dhexeeya 100 shay. 100kaas shay mid ka mid ah haddii aan ku dagaalno, waxaa noo haraya 99 oo ah Soomaalinimadii, waddaninimadii, macriifadii. Waa inaan ilaalinaa. Soomaalida waxay tahay dhibka haysta waxay tahay haddii ay hal ku dagaalaan, tiya kiya waa lasi kala haada. Waxaad arkaysaa qabiilaad arkaysaa haddana qabiil, laba qof oo isku qabiil ahoo saaxiib ah waxaa isku midoobay, beri waa isdagaalayan, haddana dhinac kale aadayan. Haddana waxaan yani waa maxay cayaartii cayaartii maxay ahayd kun may ahayd, ma aqaan, I don't know. Calaa kulli xaal, Xaldoon waxay rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso. Annaga waxaan nahay xurmadoon. Uma soconno 2016, uma soconno waxa la yidhaahda inaan ka qayb galno doorashada madaxweynaha. Lacagna ma haysano oo boorsa ma wadano.
Urur oo hadda diimeed ama urur oo malaayiin meel u taalna ma nihin, laakiin dad Soomaaliyeed oo kooban aan nahay. Waxaana rabnaa ummadda inaan u sheegno wadanimada waxay tahay, Soomaalinimada waxay tahay, qarnimada waxay tahay, calankaasi wuxuu yahay in ilaaladiisa. Marka waxa kugu qoran looxul maxfuudka lama gafi karo. Anigaan idinla hadlaya beri madaxweyne noqon karaa, anuu ku talagelin, laakiin aniga hadda hamigayga 2016 madaxweyne noqdo ma rabo. Anaa hadda ururkan guddoomiye ah, laakiin ururkan waa urur bulsho rabo inuu siyaasad Soomaaliyeed iyo arrimaha Soomaaliyeed ka hadlo oo jiheeyo, oo yidhahda saan waa qalad, saan waa sax. Xaqaan u leenahay, waayo Soomaaliyaan nahay, cid nagala Soomaali ma laha. Waxaan rabnaa marka in garab nagu siisan arrintaas ayada ah. Ujeedooyinkeena ugu horreeya waxay tahay ummaddan inay heshiiso, iswalaashato, la soo celiyo sharaftii Soomaaliyeed iyo qarnimadii Soomaaliyeed. Tiyaatarkii ay ka hees jireen xaalkiisa lahaa ka warqabo. Tiyaatarkaas haddii maanta loo dhisi lahaa way tegi lahaayeen. Yacni ummaddii waxay noqotay mid Shabaab dilaayo, mid jinni qarxinaayo, mid intelligence oo dowladaha maaragtay oo kale ay dilayaan, dad isneceb, wax isyasaayo. I don't understand, ma garan karo, ma garan karo wax nagu qasbaayo. Maxaan anagoo heli karno nina gaardigo si fiican u yaqaan, si fiican u yaqaan. Marka waxaa la yidhi askari ahaa, dad aa la tababar kuwii ku daalay. Markaas wuxuu dhegeysta, maxay idinka dhibaysaa lugta haddii aad kor u qaadaan ood ku dhufataan, tana kor u qaadaan ku dhufataan, maxay idinka dhibaysaa? Bal inaan Soomaali u soo noqono oo aan wadannimo raadina, maxay naga dhibee? Dhibaato ay nagu haysa ma laha. Walaalayaal, waxaan rabnaa Soomaaliya inay ku soo noqoto Soomaalidii 60 wixii ka horreeyay, oo weli ilbax ah xagga wadanidan ka hadlaya, oo ilbax ah oo aqoon leh. PhD aan leen aan qabnaa dad Soomaali oo gabdho iyo wiilal oo jaamacad wax ka dhiga, Maraykan wax ka dhiga iyo Yurub wax ka dhiga aan qabnaa, Canada wax ka dhiga qabnaa. They can do something, they can make change, samayn karaan. Yacni dadka Soomaalida farsamada ay yaqaaniin waa lagu daydaa. South Africa ay tageen, Zambia ay tageen, ayaga ugu horreeya xagga ganacsiga ilaa laga dilo. Markaa Soomaaliya tagto, waxyaabaha ay samaynayaan Africa ma gaarin weli. Laakiin ammaan meelan ammaan lahayn isku halayn kartid. Ammaan u baahan Soomaaliya. Ammaan waxaa lagu heli karaa gacmaha in isqabsano oo cadowga Soomaaliya dibad iyo gudahaba aan iska ilaalino. Ninka Soomaaliga ah oo wadaniga ah, waxaan idiin sheegayaa, dowladaha dariska waa yaqaaniin. Ilaahay iga sarreeyay, maalin Beledweynaan tegey, ciidamada Itoobiyaanka nin kamid ah sarkaal wuxuu yidhi, "I know this guy, he is bit nationalist." Bal yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax noo dhaamo qarannimo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo isjecel wax noo dhaamo ma laha. Lama sheegin dad iskhilaafo, ka bilaaw nin iyo naag isqaba, ka bilaaw qabiil ku xeji, qaran ku xeji, dad iskhilaafay oo guulaysta lama sheegin. Burbura uu dambayna khilaaf. Marka bal aan heshiino. Tan kale, ha loo ogolaado ninka madaxweynaha ah, ninka wasiirka ah, ninka xildhibaanka ah, haddii uu wax haleeyo ama wax qaranka oo kasoo horjeedo uu sameeyo ama dhibaato u geysto, in wax laga sheegi kara ha loo ogolaado. Qabiil aan lagu difaacin, waayo qaran uu duminaya qofkaas. Qof qaran duminayo ama dad dilaayo haddaadan ka hadlin, yani saasuu ku soconaa. Marka wax ayaan loo difaacin qabiil. Ninka xun hala sheego, ninka fiican hala sheego, waxay fiican fiican oo sameyn hala sheego, wax xun oo sheegana mataqaanaa hala sheego. Walaalayaal, believe it or not, nooc kastaa nagu jiro, fanaanaa nagu jiro, abwaanaa nagu jiro, aqoonyahanaa nagu jiro, cid kastaa nagu jirto. Gacmaha intaan isqabsano, Soomaali aan raadino, aan heshiino. Waa mahadsantiin.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan laho, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Anigoo Maxamed Cabdulaahi ah ayaa idiin soo saaray, wuxuuna barnaamijku ku saabsanaa guddoomiyaha ururka Xaldoon ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali, oo booqasho ku soo gaadhay dalkan Canada, oo xaflad aada u ballaadhan loogu qabtay hoteel weyn oo caalami ah oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo aada idinka mahad celinayna sida wanaagsan eed ugu xidhan tihiin barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, aan iminka si toosa idinku duwo stuudiyaha iyaga dhexe ee magaalada London si aad halkaa ugala sii socotaan barnaamijka telefishinku idinku talagalay. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta ood naga daawanaysaan, intaas iyo nabadgelyo.